Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush. Channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta newskana update badan baa ini haya. Channelka subscribe saara. Waxyaabo badan baan ka hadli doonaa uu ku jiro weatherka Minnesota oo aad u xumaan doona beri iyo beri dambe, baraf, storm, hayaay, cabsi cabsi. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa China oo ay ka socoto protest ama banaanbax aad iyo aad u daran. Waa xanaaqa qofkaasi furku tuurtama maqasha. Sidaas ayaa ka dhacda China. Marka soo dhawaada, channel subscribe saara. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family. Waxaa lagu keenay daahiyadii qurux badan, maasha Allah, winterka ah. Daaya summerna hadaa rabti waan haynaa, aada qurux badan, coloro badan leh. Sidoo kale shipping waan sameeyaa 50 stateka United State. Haddii aad rabtid shipping ama delivery ama aad soo pick up garaysanaysid, fadlan naga soo wac taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka igala soo xiriir. Soo dhawaada macaamiisheena, kuna soo dhawaada alaab qurux badan. Haddii aan ku bilowno newskeena, madaxweynaha Biden iyo administrationkiisa, dowladiisa ayaa waxay support gareeyeen Monday, maantay, ee dadka ku banaan baxaya China, madaxweynahooda iyo dowladda ku banaan baxaya. Shacabkii China waxa uu ka banaan baxay, awal hore social media kaliya bay ku share gareyn jireen oo ku wadaagi jireen, laakiin hadda waxa waaye furkay tuurteen, way u adkeysan waayeen. 3 sano ayay saaran tahay, maxaa la dhihi jira, COVID in loo galo, loo block gareeyo magaalooyin dhan, tuulooyin dhan, ganacsiyo dhan loo jaro oo jib laga siiyo. Marka waxa ahayd ka banaan baxayaan sharcigaa cusub. Awalba waa jiraya, COVID-19 dhan buu socday. Zero COVID ay dhahaan waxa waaye in hal ay cirib tiraan oo ilaa laga waayo magaalo dhanaa lagu leeyahay COVID dhan lagama helayo. Waryaa, xurriyadda waa fiicanteeda. Say ku dhici kartaa inaa magaalo dhan tiraadid hal qof oo coronavirus qaba lagama helayo? Waxaas ma dhici karta. Marka waxaa ka jira sharcigaas zero COVIDga. Awal waxbuu ahaa magaalada ma kasoo bixi karti, gurigaaga ma kasoo bixi karti, xaafadda ma soo adeegan karti, intaasoo beri ma soo socon karti, isfiiriya, isbaara ayaad. Hadda way kasii dareen. Maalin dhow waxay soo saareen mid ah haddii apartment laga helo ee qof qaba xanuunka koroonaha, apartmentiga dhan ayaaba la block gareynayaaba. Ayadii dhan ba inta la qabto jidadkii ayaa laga block garaynaya oo laga xirayaa si loogana bixinin loogana soo gelin. Waa caadiyay u cadaabeen dadkaas. Waxaa dhacay maalin dhaweyd in waxaa la yidhi ay qabsatay apartment ayaa dab qabsaday baa layidhi. Apartmentigii dabkii markuu qabsaday, apartmentigu ilaa waa block garaysnayd. Waxay sameeyeen in dabdamiskii meel uu kasoo gala la waayey. Kadib waxaa dhacday in 10 qofi ay ku dhimato. Ilaa caawin ma ka jirta meeshii. Haddiiba meeshaan warka coronaha waa aragtan, hadda United States waa la accept gareey. Hadda corona, do you know inuu kula joogo? Waxaa laga yaabaa maanta hore dadka, laakiin maxaa la sameeyey? Wax immunity la dhahaa la sameeyey. Dadkii ayaa laisku fasaxay si coronaha markuu uu qofka ugu dhaco uu ka bogsoodo, magaalada uu markaas uu ku noqdo, because qofka markuu ku dhaco waxaa la jirkiisa la qabsanaya, difaaciisa ayaa isbaranaya. Kadib hadhow qofka markuu ku dhaco hargable camal waayo amaba soo aadayo, laakiin qofka uusan awal hore ugu dhicin ayuu jirkiisu dareemaya, because dee awal maba soo arkinba cudurkan iyo caabuqan maba soo arkinba. Marka ayaku laakiin policy waxay haystaanba, annaka waxaa rabnaa inaan cirib tirno. Oo weliba waxaa la yidhi abuseka ka dhacaya, waxaa la yidhi meelaha qaarkood, apartmentyada qaarkood, waxaa lagu yidhi xataa waxaa ku dhintay dad baa ku dhintay, oo waxaa la yidhi naago ilmabaa ilmihii kasoo dhaceen, oo naagaa ilmihii kasoo ridmeen, oo dadaa ku dhex umulay, because ba waaba sharciba haddaaba aragtiba apartmentigan block garaysan, wixii ka dhaca ayakay ka dhacayan dadka. Yacni dadkiyaa ka batay miya? Dadkiyaa ka batay ee meelaha oo dad la-aanta haysamay u diraan. Waxaa lagu leeyahay haddiiba lagu xiro, lagu block gareeba, saasaaba ku block garaysantaaba, saasaaba ku dhimaataba. Markii dadkii banaanbixii yacni faraha ayuu waa broke up garad, yacni hadda waa daaleen, waxaa rabti nagu sameeya waay, wax aan yeelayna ma jirtay dheheen.
Magaalooyinka qaarkooda hadda waa laga qaadayaa baa layiri, sida meeshii hadda ay ka dhacday dabka, apartmentiga dabka uu ka dhacay meesha ay ku taalo waa laga qaadayaa baa lagu yiri. Haddana dowladda officialka markaa waxay apartmentiga dadka ku dhintay iyo zero COVIDga shaqo iskumala ku dheheen. Soo caalamka iska qarna. Marka hadda banaanbaxaasaa socota, waxayna dhaheen nafasaxa war COVID waa COVIDga idinkaa ka daran camal aa la dhawaya, COVIDga idinkaa ka daran. Marka way support garayseen madaxweynaha United States, waxa uuna u sheegay in si nabada ay u banaan baxaan, yacni aan qalalaasi ku jirinin, laakiin inay taageersan yihiin. Waa arki doonaa bal inay laga wada qaado dee sheekadan zero COVIDga la yirayaa soo dhammaystira. Sidoo kale asxaabteena degan ee Minnesota alaa Wisconsin way tahay, iyo sidoo kale yani Wisconsin darisay nala tahay, waxaa dhacayaa baa layiri Tuesdayda iyo Wednesdayda barafkii baa imaanaya. Especially waxaa la saadaaliyey 6+ inch oo snow inuu dhacayo. Yaah, aada u barayahin soo maha, laakiin meelaha weli lama xaqiijin uu barafkaasi aadkii stormkaas uu ku fariisan doono. Kaliya waxaa la xaqiijiyey Twin Citieska 2+ inaan helayno for sure, hadduusa ka badan 2+. Marka haddaad safar aad isdhehaysay aad, haddii aad meel u baxaysay, haddii aad magaalada soo galaysay, labadaba waa inaad cimilada la socotaa oo iska fiirisaa si hadhow meel baraf intuu kuugu qabsado uusan kugu xanibin, because waqtiyadan oo kale waa la iska fiiriyaa barafka. Badanaa dadkeena waxaa laga subaxda qof markuu soo kaco inuu farma iska dhaho, laakiin inaad cimilada iska fiirisid oo ilmaha, especially ilmaha iskuullada aadayoo kale, subax kasta aad ka fiirisid degreega uu marayo barafku, yacni haw maxaa la dhahaa, hawo kulku degreega uu marayo, qabowgu, waa inaad fiirisaa oo aad accordingly aada ugu labistaa ilmaha. Yacni adoo markaas fiirinaysid inta degree uu yahay qabowga uu gaarsiisan yahay. Haddii freezing jiro, ilmaha waa inaad dhar freezing u gelisaa, gacmaha u qarisaa, jaakad weyn u xirtaa. Haddii dee qabow uu yahana, ilmaha inaad cadaabino gloveska, jaakadaha waaweyn ka days. Laakiin waa muhiim, especially communitygan in lagu waaniyo, mar kasta cimilada iska fiiri before aad subaxdii u bixin. Waxaad arkaysaa dad qabow yaa aad u dhacaya, caga banaani, dacas ku socda, dacas yani waa waqtigii buudka la xiran jiray, ilmaha iskuulka baska ku geynaya kaba dacas oo furan. So waxa waaye, it's not good for you. Marka tomorrow hawada ka warqaba insha Allah, iyo maalinta ku xigtaba Wednesdayda ah roob barafkaas Ilaahay waxay kuma gaarsiiyo. Take care insha Allah. Aad baad umahadsantiisaa markasta ugu xirantihiin channelkeena iyo labadeena channel. Waxaa kaloo iiga soo xirman kartiin aaladeyda TikToka iyo Snapchatka hadii Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.